Saanu sidanaa wallaahi inta yaraa soo magansateen ee aad dadka ka soo baahaysateen ilaa Soomaaliya ilaa iyo maxay Kililka Shanaad ilaa meel kasta isaga keenteenna, waxa weeyaan inamadii ribaaxada ku laaba gacantayda kaga dhigaya. Soo soo soco silaale baan idin leenahay.
Kuwaanu gacmaha haynay baanu sii daynay. Wixii halkaa ka dhacayna waxba hayga siinina. Taa aa qaadateen baana idinla qaadanaya. Nabad baan jirayn, cidina waana kuwa kuu jooga Hargeysana heede, laakiin qodobkaa keliya baynu isku raacaynaa. Dhulka reer Sheekh Isxaaq waa lagu soo duulay, nimankaas waa israaceen. Rigaabadana ku waalateenna waa meesha reer Sheekh Isxaaq uu ka abuurmay already. Waxa weeyaan horta Ceergaabo waa nin.
Kelmadda bidixana waa ku raacsanaa, rag iyo dumar meelaanu joognaa waa ku raacsanaa. Huwan gobolka laguma arki karo shaksiga huwan dabada ku haya. Wallaahi oo bilaahi oo tulla halkiisaa lagu dilay.
Annagu kan kaamaanaa saarin.
Kuwaanu gacmaha haynay baanu sii daynay. Wixii halkaa ka dhacayna waxba hayga siinina. Taa aa qaadateen baana idinla qaadanaya. Nabad baan jirayn, cidina waana kuwa kuu jooga Hargeysana heede, laakiin qodobkaa keliya baynu isku raacaynaa. Dhulka reer Sheekh Isxaaq waa lagu soo duulay, nimankaas waa israaceen. Rigaabadana ku waalateenna waa meesha reer Sheekh Isxaaq uu ka abuurmay already. Waxa weeyaan horta Ceergaabo waa nin seexday uun baa dahaweysan kara oo riyadiisu dee ay run tahay.
Garaadka guud ee reer Sheekh Isxaaq, Garaad Cumar Sidiiq, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo. Shirka jaraa'id oo uu kaga hadlay shirka ugu soo gabagaboobay magaalada Badhan beelaha Harti. Shirkani ayaa uu ku tilmaamay garaadku wax aada looga xumaado, waxaana uu sheegay go'aamadaasi ay qaateen inay iyaguna la qaateen. Sidoo kale garaadku waxa uu sheegay inuu fasixi doono ciidamada uu gacanta hayo, waa ciidamada G36 iyo SSB, kuwaasi oo ku sugan furimaha hore jiida Dhuur Madare iyo aagga Dibqarax ilaa iyo deegaanka Dhoob Jiidali.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id oo daaran reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq waa lagu soo duulay. Nimankaa Hartina waxa weeyaan waxa go'aan bay dee qaateen. Go-aankooduna maalinba midbaa ka kale ka daba imanayaa. Horta waxaanu leenahay taa aa qaadateen baanu idinla qaadanay. Shirarka aa u fadhideenna warkoodii waa soo dhiibteen. Haddaba waxa weeye horta taa aa qaadateen baanu qaadanay. Ceerigaabadana ku waalateenna waa meesha reer Sheekh Isxaaq uu ka abuurmay. Ceerigaabo riyada aa ku soo raadinaysaan waxaa ka wanaagsan inaad marka hore seexataan oo riyadu run idiin noqoto already. Waxa weeyaan horta Ceergaabo waa nin seexday uun baa dahaweysan kara oo riyadiisu dee ay run tahay, laakiin Ceergaabaanu gelaynaa, sidanaanu gelaynaa. Adeer, Ceergaabo waa la jooga, waana meel reer Sheekh Isxaaq ka dhaxaysa. Go-aankaa sidataanna waanaba mid lamida baanu idiin haynaa. Annaga hadda yaanabay naloo soo dirin, nabadna yaan la raadin. Dee nabadda ninkii diiday waa la arkaa, la qaadan waa. Maalin walbana waxaa loo rarayaa hub iyo gaadiid iyo raashin baa loo raraya, la odhanaya waa kaas, waa kaa halka aa dhigteen bay horta taallaa. Maxay tahay magaaladaasuna waa magaalo reer Sheekh Isxaaq, dagaalkuna waa reer Sheekh Isxaaq, maaha dagaal heera. Ilaa Dacaweley, ilaa Shangeed, ilaa iyo Ceeri Gaabo waa arrin ay ka midaysan yihiin reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay horta fadhiga ha laga kaco, debad iyo gudabo fadhiga ha laga kaco. Hawshaana ha aanu midaysnaano, waxna way iska celinaynaa. Dalkeennii baa lanagu soo boo, dhiiggeena maalin walba lagu cibaadaysanaya. Hadalkaana adeer gacal idinka igu soo celiyey. Reer Sheekh Isxaaq oo horta fadhiga ka kaca, ana wada soconno. Hawshaan dhinac baynu uga soo wada jeedaynaa, khaasatan heer Ceeri Gaabo. Intii Shangeed ku dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u booqadayo ee dhaawacantay, intii dhimatana Allah u naxariisto. Laakiin qodobkaa keliya baynu isku raacaynaa. Dhulka reer Sheekh Isxaaq waa lagu soo duulay, nimankaas waa israaceen. Mardan ayay meel isku soo duulay. Inama yar yar bay dhaafaya, gala dagaalka lahaa, inama yar yar bay dhaafaya. Kuwaanu gacmaha haynaanu sii daynay maanta, kuwaanu gacmaha haynay baanu sii daynay. Wixii halkaa ka dhacayna waxba hayga siinina. Taa aa qaadateen baana idinla qaadanaya. Nabad baan jirayn, cidina waana kuwa kuu jooga Hargeysana heede adeero hadda u yeedho, hadday kuu nabad qabaane. Nin dambe oo Ceergaabo iyo Hargeysa iyo reer Sheekh Isxaaq ku dhex jirayaan maba jiro.
Marka adeer, waxa weeyaan qadhaadhkaynu isu qooshayna ku talagal. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro aad iyo aad baan u salaamayaa, madaxdana aad baan u salaamayaa. Nin halkaa ka hadlo la yidhaahdo ina siyaaragna aad iyo aad baan u salaamaya. Laakiin waxaynu isku ognahay, Hershe Isxaaqow, dagaalkaasu mid baynu u wadanaa laynanu doonyaa. Markaa murqaanku dee dhibku ka baayo waa la garan doonaa. Carruurahana la soo dayay, deedna kuwa dhawaa sii geediya. Fasax weeye, nin welibaa ku soo dhawaado.
Kaasaa shaqaynaya, kaa kaa midaan ahayn wallaan ku shaqaynaya. Rag iyo dumarkaasaanu sidanaa. Wallaahi inta yaraa soo magansateen ee aad dadka ka soo baahaysateen ilaa Soomaaliya ilaa iyo maxay Kililka Shanaad ilaa meel kasta isaga keenteenna, waxa weeyaan inamadii ribaaxada ku laaba gacantayda kaga dhigaya. Soo soo soco silaale baan leenahay.
Waxaanu isugu nimi inaanu boqorka taageerno, layaabo Boqor Buur Madow. Kuwa inta doonaysa in maxaana Jamhuuriyadda Somaliland laga safeeyo ayaan horta taageerayna, oo boqorku ugu horreeya Buur Madow. Waxa weeyaan dagaal iyo qori iyo xabad baa naloo soo sitaa. Annagu kamaanaan saarin, annagoo baryayna oo jecel inay nala joogaan ba iyagu iska saareen oo ka baxeen. Warsangeli hadduu tan dayn waayo, dhabar macaan baa layaa, dhabar macaan.
Boqorkayagana Ilaahay wuxuu ku yidhi haa guuleeya, ha raajiyo. Kelmadda bidixana waa ku raacsanaa, rag iyo dumar meelaanu joognaa waa ku raacsanaa, waa ku raacsanaa. Huwan gobolka laguma arki karo shaksiga huwan dabada ku haya. Wallaahi oo bilaahi oo tulla halkiisaa lagu dilay.
Annagu tan kaamaanaan saarin, idinkaa ka baxay, idinkaa guryihiinni iyo biyihiinni macaanaa iska saaray, dibna ugu soo noqon maysaa.
Rag waa raggii, lama bedelin, isma bedelin. Kuwa ka sii jaan fudud baaba noo dhashay oo aan daqiiqad istaagayn, oo 18 jir iyo 20 jirku qoriga sitaa ugu weeyahay. Annana waa barbar taagannahay oo meel la kaga hadhi mayno.
Yaan nabadna loo soo dirin, nabadna yaan la raadin. Dee nabadda ninkii diiday waa la arkaa, la qaadan waa. Maalin walbana waxaa loo rarayaa hub iyo gaadiid iyo raashin baa loo raraya, la odhanaya waa kaas, dee waa kaa halka aa dhigteen bay horta taallaa. Maxay tahay, magaaladasuna waa magaalo Heer Sheekh Isxaaq, dagaalkuna waa Heer Sheekh Isxaaq, ma aha dagaal heera. Ilaa Dacaweley, ilaa Shangeed, ilaa iyo Ceeri Gaabo waa arrinay ka midaysan yihiin. Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, horta fadhiga ha laga kaco, debed iyo gudabo fadhiga ha laga kaco. Hawshaana ha aanu midaysnaano, waxna way iska celinaynaa. Dalkeennii baa lanagu soo boo, dhiiggeena maalin walba waa lanagu cibaadaysanaya. Hadalkaana adeer gacal idinka igu soo celiyey. Reer Sheekh Isxaaq oo horta fadhiga ka kaca, ana wada soconno. Hawshaan dhinac baynu uga soo wada jeedaynaa, khaasatan heer Ceeri Gaabo. Intii Shangeed ku dhimatana Allah ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u booqadayo ee dhaawacantay, intii dhimatana Allah ha u naxariisto. Laakiin qodobkaa keliya baynu isku raacaynaa. Dhulka Heer Sheekh Isxaaq waa lagu soo duulay, nimankaas waa israaceen. Mardan ayay meel isku soo duulay, inama yar yar bay dhaafaya, waatuu gala dagaalka lahaa, inama yar yar bay dhaafaya. Kuwaanu gacmaha haynaanu sii daynay maanta, kuwaanu gacmaha haynay baanu sii daynay. Wixii halkaa ka dhacayna waxba hayga siinina, taa aa qaadateen baan idinla qaadanaya. Nabad baan jirayn cidina waana kuwa kuu jooga Hargeysana. Heedhe adeero, hadda u yeedho, hadday kuu nabad qabaane. Nin dambe oo Ceergaabo iyo Hargeysa iyo Reer Sheekh Isxaaq ku dhex jirayaan maba jiro. Marka adeer, waxa weeyaan qadhaadhkaynu isu qooshayna ku talagal. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro aad iyo aad baan u salaamayaa, madaxdana aad baan u salaamayaa. Nin halkaa ka hadlo la yidhaahdo ina siyaaragna aad iyo aad baan u salaamaya. Laakiin waxaynu isku ognahay, Heer Sheekh Isxaaqow, dagaalkaasu mid baynu u wadanaa, laynanu doonyaa. Markaa murqaanku dee dhibku ka baayo waa la garan doonaa. Carruurahana la soo dayay, deedna kuwa dhawaa sii geediya. Fasax weeye, nin welibaa ku soo dhawaado.